Rasaastaas xooggan ee aad maqlaysaan waa weerarkii maleeshiyaadka argagixisada ee Al-Shabaab ay ku soo qaadeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, iyada oo rasaastan si weyn looga maqlay degmooyinka u dhow degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida degmada Dharkenley, Wadajir iyo qeybo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Waxaana weerarkan u yimid iyada oo ciidanka dowladda federaalka ah ee ku sugan degmada Kaxda ay u diyaargaroobeen, sida saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya aan kasoo xiganay. Weerarkan oo dhaqdhaqaaqiisa iskudayga Al-Shabaab ay ku doonayeen degmada inay kula wareegaan, laamaha amnigu ay kol hore ka war heleen, balse loo sii diyaargaroobay, sida saraakiil dowladda Soomaaliya ka tirsan ay nala wadaageen. Haddaba xubnaha aan la hadalnay waxay noo sheegeen in maleeshiyaadku degmada ay kasoo galeen ama ay kasoo warareen afar jiho oo kala duwan, iyadoo hadafkoodu uu ahaa inay gacanta ku dhigaan guud ahaan degmada, laakiin taasi ma aanay dhicin oo waxaa jilbaha u aastay ciidankii ku sugnaa degmada oo markaasi si weyn isaga caabiyey maleeshiyaadkan oo iyagu ku talagalay in guud ahaan degmada ay la wareegaan ee khasaare xoognana ay markaasi halkaa ka geystaan. Laakiin ilaa iyo hadda nalooma xaqiijin heerka uu gaarsiisan yahay khasaaraha ka dhashay weerarka maleeshiyaadku ay kusoo qaadeen Kaxda. Sidaan oo kale degmadan horey maleeshiyaadku isku dayo ayay ka sameeyeen oo waxa ay marar kala duwan soo weerareen degmada, iyaga oo sida laamaha amniga ee xilliga aan la hadalnay ay nala wadaageen in inta badan maleeshiyaadku ay kasoo weeraraan howdka ama dhulka howdka ah ee markaasi xiga dhinaca iyo ceelasha biyaha, iyada oo maleeshiyaadku hadafkoodu uu markaasi yahay mar waliba oo ay soo weeraraan Kaxda in ay markaasi muujinayaan oo shacabka ay tusinayaan in weli saameyntooda ay jirto, maadaama howlgallo xoogan uu ka soconayo meelo kala duwan oo muddo dheer ay gacanta ku hayeen, gaar ahaana gobollo ka mid a dalka. Guud ahaan shacabka degmada Kaxda ayay saameyn xoog leh ku yeelatay weerarkan maleeshiyaadku ay kusoo qaadeen degmada, iyada oo weerarku markii hore uu ku bilowday jug xoogan oo markaasi dabcan u muuqanaysay qarax ay degmada kusoo weerareen, kadibna rasaasta ayaa xigtay. Taas ayaana kaliftay in ciidankii halkaasi ku sugnaa ay difaac xoogan sameeyaan, iyada oo wax yar kadib markii weerarka uu bilowdana ciidanku ay heleen gurmad kala duwan oo markaasi qeybo kala duwan ee magaalada Muqdisho ka yimid. Sida saraakiisha aan la hadalna ay nala wadaageen, waxaa jira in maleeshiyaadku maadaama ay filanayeen in ciidanka degmada ku sugan ay gurmad helayaan ay ku talagaleen in saameyn ay ku yeeshaan laamaha amni ee markaasi Kaxda gurmadka usoo aadayay. Waxaana jira qarax, sida la ii sheegay, ay la beegsadeen gaari uu lahaa mid ka mid a saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed, balse ilaa iminka lama tira koobin khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxa ay la bartilmaameysadeen maleeshiyaadku gaadiidkii gurmadka markaasi ugu socday degmada Kaxda oo ay saarnaayeen saraakiil kale oo booliska Soomaaliya ka tirsan oo ugu horreeyay taliyaha booliska ee degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir, oo taliya ku-xigeenka booliska degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Sidaas oo kale magaalada Muqdisho qeybo ka mid a waxaa laga maqlay jug aada u weyn, waxaana xubno amni oo aan la hadalna ay nala wadaageen in jugtani ay tahay guri maleeshiyaadka argixisada ee Al-Shabaab ay ku diyaarinayeen qaraxyo, guriga oo ku yaala qeybo ka mid a degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Waxaa la sheegay in markii jugtan ay dhacday ciidamo amni hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya ka tirsan ay dhammaan bixireen nawaaxiga gurigaasi. Baaritaanada iyo xogta rasmiga ah ee gurigan iyo dadka ku noolaa ayaana nalala wadaagay in laamaha amnigu ay hadda ku holan yihiin. Haddaba weerarada noocan oo kale ah waxaa khubarada amnigu ay markaasi ku sheegeen in maleeshiyaadku ay muujinayaan in weli saameyntoodu ay jirto, maadaama gobollo ka mid a dalka xilligan ay ka soconayaan howlgallo xoogan oo ay hormuud u yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalladaas ayaana dabcan suuro geliyey in Al-Shabaab lagala wareego deegaano muddo ka badan 16 sano ay gacanta ku hayeen, waxaana ugu dambeysay Wabxo iyo Coos Weyne oo muddo maleeshiyaadku ay maamulayeen. Waxaana weeraradan dabcan ay ujeedka ay ka leeyihiin khubrada amnigu ay ku sheegeen in ay markaasi dadka u muujiyaan weli saameyn inay leeyihiin oo aan markaasi laga awood roonaan, balse xaqiiqdu waxay tahay in maleeshiyaadku ay markaasi guuldarro xoogan kala kulmeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu hogaaminaya xilligan howlgallada lagula dagaalamayo ee ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Wixii macluumaad ay kusoo kordha khasaaraha weerarka Kaxda ay kusoo qaadeen maleeshiyaadka iyo sidoo kale xaaladda amni ee magaalada Muqdisho, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii Allah wadali uu raalli ka noqdo.